Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wamawlana Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, walaalaha muslimiinta meel kastoo naga daawanaysaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala, cawad waxaan dhamaystiraynaa qisadii saxaabiyaddii jaliilkeed Umu Salama, qeybteedii labaad. Dadkii nala socday qeybtii hore waxaan kasoo sheekeynay markii ayadiiyo ninkeedii islaameen in aada loo rafaadiyey, inay ka hijroodeen magaaladii Maka, inay aadeen dhulkii iyo Madiina. Dhulkaas markay tageen, haddana saxaabadii soo noqotay bay ka mid ahaayeen. Haddana magaaladii Maka lagu dhibay. Kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa u idmay inay hijroodaan oo dhulka Madiina aadaan. Markii damceenna inay dhulkii Madiine aadaanne, dhibaato weyn ay la kulantay gabadhii saxaabiyadda jiilkaada Umu Salama. Umu Salama radiallahu canha ninkeediina waa ayadii ninkeedi waa la kala geeyey, wiilkeediina waa laga qaatay, ayadoo ujeedo wiilkeediina gacanta laga jebiyey. Ayadana waan soo marnay. Markii dambe waxay noo maraysay Umu Salama oo tiri: "Wiil ina adeerkay ah baa i arkay anigoo maalin walba oynayo. Waagu markuu baryo baan meesha markaan imaado dhacdadii ka dhacday oo canugeygii ku rafaaday, ninkeygii liiga watay, aan ooyintaan bilaabay," tiri. Sanad kaamil aan wadi jiray, sanad kaamil ama ku dhow markaan waday oo in adeerkii arko, wuxuu yiri reetolka inta u tegay: "Walaalayaal," wuxuu yiri, "gabadha maskiinta ah ee rafaadsan ee agtiina ay subax walba ku ooyeyso, maad u damiir naxdaan, maad u danqataan, maad u naxariisataan?" Waxay tiri ninkiibuu ka naxariis dalbay, aad buuna ugu celceliyey ilaa ay markii dambe ogolaadeen inay fasaxaan, xoreyga dhigaan. Yani awalka hore hadha meel lama aadi kartid, halkan baad joogaysaa, waa fadhiisanaysaa. Saxaabiyada jiilka Umu Salama waxay tiri radiallahu canha, markii reetolkay dheheen waa bixi kartaa oo fasax baa tahay, baa marka waxaan is idhi: "Seed u baxaysaa oo dhulkii Madiine u aadeysaa oo ninkaadii aada u aadeysaa, ayadoo canugaadii kaa maqan yahay, ayadoo canugaadii lagaa haysto, adoo canugaadii aanan meel ku ogeyn, adigoo canugaadii ma xanuunsaday, ma dhinta, ma noolyahay, midna aadan kala garanaynin, adigoo canugaadii ujeeda hortaada lagu dhaawacay aadan garanaynin xaalkiisa meeshu ku dambeeyey, miyaad bixi kartaa? Miyaad inta aada ninkaada u tegi kartaa dhulkii iyo Madiina, ayadoo canugaadii aadan war u hedin, beerkaadii war u henin, beerkaadiibaa inta yaallo, miyaad xagga aadi kartaa?" Umu Salama caqabadaasi baa hor imaatay. Waa run, waxay tiri, waa lay fasaxa reer tolka waxay dhaheen waad bixi kartaa, meeshaa rabto waa aadi kartaa, laakiin seen u aadaya, wiilkayga saxgee uga tegayaa? Intaasi markay marayso bay marka niman kala arkay gabadhaana haddana dhiban, ilaan canugeediina ninkii ninkeedii reetol canugii dhashay adeeradiis baa watay. Markaasay intay baxeen bay waxay u tageen reerkii canuga haystay. Markaas waxay ku yirahdeen: "Walaalayaalow, gabadhaa maskiinta ah intee lagu kuran yahay ee walaalkiin qabay ee meesha maalin walba ku ooyeyso ee silixsan ee rafaadsan, canugeedii ayadii baa kala geyseen. Waxaa waye hooyo hadda ilmaheedii laga watay, ayadoo dhaawac canugii dhaawaca la watay, waxba war umeesee. Walaalayaal, maad u naxariisataanoo ilmihii u celisaan, canugeedi u celiya," tiri. Mar ay dhaheen markaasa waxaa dhacday say u berberyayeen bu tiri, oo nimankii loo berberyayay baa markii dambe waxay i ogolaadeen in wiilkaygii liisoo daayo. Markaasaa wiilkaygii lii keenay. Wiilkaygii markii lii keenay, alxamdulilah baa tiri, qayb ka mida nolosheenii baa soo noqotay. Shalay mid baan ahayn aniga iyo ninkaygii wiilkayga oo wada soconay, daraad maadaama nala kala geeyey oo qofba meelba laga riday, maantase alxamdulilah rabbilcaalamiin wiilkaygii baan dib muddo sanad kadiba gacanta ku dhigay. Umu Salama, Allah ka raali noqday, waxay tiri markii canugeygii la siiyey baan waxaan isiriya tiri: "Haddaad inta ka baxdo oo dhulkii Madiine aadid, wadadii waddo aamin ma aha, waa waddo rafaad ah, qof keligeed baa tahay, canugan yar baana ku weliyo, wadadan wax walbaa ka suurtooda, miyaad naftaada halis gelin kartaa? Haddaad u laabato dhulkii iyo Maka, haddana dhibkaad shalay kasoo cararteen soo weli inama heesanayo." Arrintii baan aad u maskaxdeeda, waxay tiri, ku weynaatay, waan ku rafaaday, in badan bay isweyweydiisay. Waxaan is iri: "Haddaad dhulkan sii joogtahay, wixii shalay kugu dhacay soo maanta ma dhici karaan?" Markaas waxay tiri waxaan go-aansaday Inaan canugeyga inta dhabta saarto, ratigana wato, magaaladii Madiinaan aado, halkaas ee uu joogay ninkaygii uu joogaan aadayaa, bay tiri, si qooskeennii dib u midoobo oo aan dhib iyo dheef iyo wax walbaahay aan u qaybsano. Saxaabiyadan jaliilka markay magaaladii ay go-aansatay inay baxday, intaysaba Tanciim gaarin baa waxaa la kulmay ninkii la dhihi jiray Cuthmaan binu Dalxa. Cuthmaan binu Dalxa markaas oo gabadha la kulmaya ma aha nin muslim ah, nin mushrik buu ahayo oo gaal ah. Markaas weli muusan islaamin, waayo asiga Sayidina Khaalid bin Waliid baa soo wada islaami doono. Markii uu arkay gabadhaana socoto, war xaggeeda u socota? Markaas waxay ku tiri, dhulkii Madiina oo uu joogay ninkaygii baan aadayaa. Markaas wuxuu yidhi, yaa ku welinayo kula socdo? Markaas waxay tiri, Ilaahay baa miciga, kadibna canugan yare dhabta ii saaran baa ila socdo. Markaasuu ninkii Cuthmaan ahay wuxuu yidhi, walla inaana wadada kugu sii daynaynin, gabadhan keligeed socotahay, wax walbaa dhici karo, wadadana wax walbaa ka suurtoobo, keligaa kusii dayn maaye, waa ku raacayaa ilaa aan ninkaada kuu geeyo. Gabadhii waxay tiri, ninkii waa uu nawaday, ratigii hoggaan ku qabtay. Markaas bay tiri Umu Salama, weligey maana arkin, bay tiri, nin ka wanaagsan oo ka sharaf badan oo ka karaamo badan. Maxaa yeele, tiri, waxyaabo waxaan ku arkay la yaab leh oo dad badan aysan ka suurtoobin. Maxaa kamid ah waxyaabihii ka aragtay ee ku ammaantay Umu Salama ninkan Cuthmaana, markii dambe laakiin soo islaami doono? Markaasi maaha nin diinta islaamka qaatay oo diinta wanaageeda iyo sharafkeeda celinaysa ma ahayn. Waxay tiri, mar alla markaanu damacno inaan meel istaagno ama aan degno oo ratiga fadhiisiiyo, anigana aan damca inaan soo dego, ima uu firinayo, intuu dhaqaaqo halkaasoo kale aadaya. Halkaasoo kale markuu tagane waa uu sii jeesanayaabay tiri, ilaa aniga aan ratiga kasoo dego, dharkaygana aan isku aadaadisto. Markaas kadib asigoo xagga firinaya wuxuu leeyahay, ma dhamaysatay? Haa. Markaasuu soo jeesaa, bay tiri, ratigii halkaasoo kale ku dabraa. Markaan dhaqaaqi rabnane, ratigiibu inta fadhiisiiyo buu halkaasoo kale iska adaa, wuuna sii jeesanaa. Intaas wuxuu diidaya anigoo maradeeda kala daadsan tahay inuu ishay saaro arko. Ogow, ninkaas nin islaamnimo celinaysa maaha, nin diin celinaysa ma aha. Wax celinaya waa sumcadda iyo ragnimada ah inaana qofka dumarka ah loo dhimriyo, loo naxariistoon la damcin. Haatanna waxaa laga yaabaa wax yar ba hadday gabadha nin uga baato inuuba niyadiisa mar walba soo geliyo, waxbay kaa rabtahay ogow, waxba niyadday kaa jecesha ogow, miyaa la qabaa, miyay wax garo u tahay, miyay gabar tahay, intaba uma sii fiirinayo. Wax ixsaan iyo nidaam asigoo nin baa laga yaabaa inuu meelo kale u fakiro. Haddii aan damacnay, tiri, inaanu seexanone, meeshaan oo kale intuu noo hagaajiba halkaasoo kale asna iska jiifanaya, tiri. Marka waxay dhahday, sidaas baanu ku soconnay, aanu ku wadnay ilaa aanu ka nimaanay magaalo tuulo u dhow oo ansaartay degan yihiin, magaalada Madiina nimeeda. Markaas wuxuu ku yidhi, wareedhe gabare, waa kaas tuuladaas mujida, haa, halkaasi buu ninkaadii joogaa, orod u tag, calaa barakati illaah. Markaasuu ninkiina iska noqda, bay tiri. Ninkastoo noola macaamilooday, sidoo ii sharfay, sidoo ii wanaajiyey, sidoo ii ixtiraamay, sidoo sa marna wax damac ba iga gelin, bay tiri. Aad baan ula yaabay. Markaasaa waxaa dhacday magaaladii bay imaatay oo joogay ninkeedii. Markaasaa ninkii Abu Salama ahay, Abu Salama oo reerkanba war u haynin oo inay ma nool yihiin, ma dhinteen, rafaad badan kadib baa qoyskii dib u midoobay. Wiilkoodii ayagoo wato bay marka magaaladii Madiina iska sii joogeen. Xaaladihii baa noloshii baa socotay, muddo badan baa kasoo wareegtay. Waxaa dhacday dagaalkii Beder baa dhacay. Dagaalkii Beder baa dhacday. Abu Salama si fiican buu uga qayb galay duulaankii islaamkii, buu garab fiican siiyey. Nin wuxuu ahay saalix oo wanaagsan oo saxaabi jaliil ah buu ahay. Dagaalkii Beder buu dadkii guusha sooye buu ka mid ahay. Dabeetana dagaalkii Uxud baa dhacay. Dagaalkii Uxud buu ka qayb galay, waase uu soo noqday, laakiin soo noqoshadani dhaawac zaa'id oo aada u xanuun badan baa soo gaaray. Dhaawacii markuu soo gaaray oo dhaawacii ilaa gudahay buu jiraahe, saxaabigani xoogaa yar daawo daawo waxbuu qaad qaatay. Markaasuu wuxuu u qaatay inuu dhaawacii ka bogsooday oo uu caafimaad qabo, laakiin xanuunka guduhu sii jiray, xanuunka guduhu sii jiray.
Cabaar buu u malay inuu ficnaaday. Markaas kadib baa xanuunkii iyo dhaawacii hoos kasoo dilaacay. Dabeetana Abu Salama, gabadhani saxaabiga jaliilka, ninkeedii wuxuu kusoo aruuray sariirta. Halkaasi buun iska jiifay muddo dhan. Halkaasi buu hadda Alla ku roon yahay intii waqtiyadii u dambeeyey dhan oo saarnay sariirtaas. Marka waxaa dhacda bay tiri, waa uu ii wacay. Markaasu wuxuu yiri, "Xaaskaygii dhegeyso, Nabiga baa ka maqla," buu yiri, calayhi salaatu wasalaam, "qof musiiba ma ku dhacdo kadib oo istirjaacsado yirahdo 'Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun,' markaasna kadib uu yiraahdo 'Ilaahay wax ka khayr badan iigu bedel, ajir baadan agtaada ka malaysanayaa,' uu yiraahdo, ilaa waa uu helayaabuu aan maqla," buu yiri nabigu dhac calayhi salaatu wasalaam. Markaas Umu Salama warkii waa dhegeysatay. Haddii uu ninkan ninkeeda dhintaa waa run, musiibo waa ay tahay, oo waxay dhehaysaa "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Laakiin miyay dhihi kartaa, "Ilaahayow ninkeyga ninka khayr badan igu bedel, ninkii adduunka u jecleed, ninkay wax walba isla soo qaateen, ninkii haddii Alla uu kuray aaminsaneed wax ka khayr badan inaysanba helaynin"? Marka miyay dhihi kartaa, "Ilaahu ninka khayr badan igu bedel, ninkii intaasoo sano wanaag iyo dalo kuray baarinimo kula soo noolaay"? Miyay dhihi kartaa, "Ilaahu ninka khayr badan igu bedel"? Umu Salama aad bay ducadaas ula yaabaneed. Markaasaa waxaa dhacday subax subaxyada kamid baa nabiga soo booqday calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo booqday oo uu damca inuu baxo, markuu sii bix rabay, saxaabigii jaliilka Abu Salama naftiibaa ka baxday. Markaasaa nebiga soo laabtay calayhi salaatu wasalaam, indhihii buu u daboolay. Markaasuu nebiga alayh salaam gacmaha kor u taagay, waa u duceeyey. Ilahi wuxuu yiri, "U naxariiso, Ilaah u dambi dhaaf, Ilahay saalixiinta micigooda yeel, Ilahay Rabbi raxmaan raxiim oo eelkiisana uga khaliif noqo." Nabiga alayh salatu salaam ducaa ninka u duceeyey saxaabigii jaliilka. Nabiga waa u baxay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabiga dhaqaaqay, dalo ku roon yahay, saxaabigii la duugay, Umu Salama waxa uu tin ku noqotay ducadii ayada ahayd. Waa ay tiri "Inaa lilahi wa inaa ilahi raajicuun." Laakiin ninkii wanaagsanay ee sharafta badnaa miyaad dhihi kartaan, "Ilaah ninka khayr badan igu bedel"? Xaggeese ka helaysaa? Hadeertaana qof waxaa tahay dee da-dii gabarnimada ka gudbay, hadda qof weyn baa tahay, xaggee baad ka helaysaa? Miyaad dhihi kartaa ducadaasi? Qalbigeedii aad buu uga adkaaday, laakiin waa ay go-aansatay in maadaama ninkeedii yiri ducadaas akriso, inay ducadii akrisato. Waa ay go-aansatay, wayna dhahday. Markii ay saxaabigii gabadhii Umu Salama, Allah ka raali noqdee, markaas waxay asaay bay qaaday. Markii ay dhammaatay, asaayadii ka degtay oo cabaar la joogay, dhammaan saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay ogaayeen musiibada ku dhacday gabadhan intay la eg tahay, musiibada ku dhacday inay weyn tahay. Wax aba yaraatee ehel ah oo qaraabo ah oo magaalada u joogo oo aan ka ahayn caruurteedan ma jirto. Dadoo dhanba islaamka ugu sokeeyo. Qof mid walba marka wuxuu go-aansaday inaan lagaa xigin, in gabadhani maskiinta garoobta ee caruurteysa tahay inuusan cidna ku hadlaynin. Muddadii baa dhamaatay. Marka waxaa saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa waxaa kamid ahay oo uu kamid ahay Sayidina Abubakar Sidiiq, oo ah Sayidina Abubakar Sidiiq oo yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam, "Ilaahay micigeyga jannada uga yeel," oo yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam, "Qof khaliil ka dhigan laha waxaan ka dhigan lahay sida Abubakar oo aad garanaysaan fadligiisa," baa gabadhani soo doonta. Marka Umu Salama asiga wax kale uma soo doonine, gabadhan ilmaha agoonteesa tahay inuusan dalokure ka warqabo oo garab u noqdo. Markaasay tiri Umu Salama radiallahu canha, waa ay ka diiday. Waxay tiri, "Aniga hadeertan guur diyaar uma ihi, haliga raalli ahaado." Markii Sayidina Abubakar waa isaga soo tegay, Sayidina Cumar bin Khadaab baa haddana u tagay gabadhii doonto. Wuxuu yihi, "Walaale, guur baan kaa rabaa." Asigoo niyadiisana waxa weeye inuu gabadhani garoobta ee caruurta haysataa oo ka warqabo, xanaaneeyo ayadana. Laakiin warkii ay ku tiri saaxiibkiis Abubakar Sidiiq bay asigana ku dhahday, "Anigu hadeertan qof guur diyaar u ma ihi, haddii inaan ilmahan korsado ma hadda anigu soo jeestay." Halkaasi markii mareysa, marka xaalku waa uu isbad, waxay u gudubtay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaahi baa markaan soo doonta gabadhii Umu Salama. Nabigu u tegey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yiri arrintiiba u bandhigay guurka ah.
Inuu guursado inuu rabo, laakiin Umu Salamaahi sida Abubakar waa i celisay, sida Cumar waa i celisay, ma nebiga dhihi karta calayhi salaatu wasalaam, "Nebi Allah, guur hadda diyaar uma ihi"? Ma nebiga dhihi karta calayhi salaatu wasalaam, "Nebi Allah, hadda kuma guursan kari"? Ma khayru khalqillaahi Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam miyaysan ku dhihi kartaa hadda waxba diyaar uma ihi? Waayo dalabka markaan waa ku xoog badan yahay dalabaadkii hore. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintii markuu u sheegay, Umu Salama waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, aniga qof amarkaada ama waxaa yacni barnaamijka iisoo bandhigta diiday ma ihi, laakiin," waxay tiri, "saddex cilad baa i haysato aan jecleen inaa igala kulanto, oo haddaad igala kulantaad caroonaysid, markaad carootidna Ilaahay caroonayo, Ilaahay markuu caroodana waa lee cadaab yahay," tiri. "Marka arrintaas awgeed baan barnaamijkan xogaa yar ka gaabsanayaa," bay tiri, guurka. Xabiibka calayhi salaatu wasalaam waxa uu weydiiyey: "Waa maxay saddexda shuruud ee ka hortaagan guurka?" Khayru khalqillaahi Maxamedin sala Allahu calayh wasalam, ku salay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yiri: "Waa maxay saddexdaas shuruudood?" Markaas waxay ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, midda koowaad uguna daro waxa waaye, anigu waxaan ahay islaam maseer badan oo kulkulul, adigana daxaasaskaada waa ay badan yihiin. Waxaan ka baqayaabay tiri intaan xoogaa yar wax isgeliyo ama aan wax ku dhaho ama waxaad igu dhibsataa igala kulanto, dabeetana ay xanaaqda waan kala kulmaya aan ka baqayaabay tiri. Anigana," waxay tiri, "maseerkeyga waa zaa'id, adigana daxaasas badan baa haysataa." Markaasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Midda labaadna maxay tahay?" Markaas waxay tiri: "Rasuulka Ilaahayow, tan labaadne anugu hadda qof da baan ahay oo hadda Alla kuri waa weynaaday." Markaasuu xabiibka wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Midda saddexaadne maxay tahay?" Markaas waxay tiri: "Caruur badan baa ii joogto, nimankuna dee gabar qof dumar oo caruur fara badan haysato ma xamili karaan, badankood ma rabaan, hadday qaataanna waa ay ku dhibtoonayaan." Waxay tiri: "Ma rabay," tiri, "inaad dhib ana agteeda ugula kulanto." Markaasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, asigoo saddexdii arrin ka jawaabayo, wuxuu ku yiri: "Umu Salamay, midaan ah inaad maseer badan tahay, Ilaahay baan weydiisaa subxaanahu watacaala inuu maseerkani kaa qaado baan Ilaahay ka baryayaa," buu yiri subxaanahu watacaala, Ilaahna uu kaa qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Midda labaadoo ah aad tiri waxaan ka cabanayaa da, qof da baan ahay, hadda ogow buu yiri, anigana wax adiga ku hay waa ay hayaano, anigu hadda nin yar mihi, nin da baan ahay. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Anigana da baan hayo oo haddeertaan saas wax adi aa ka cabanaysid anna waa ay hayaan. Midda saddexaad oo ah caruur badan baa aan haystaa, caruurtaa fara badanne baan ka baqaya inaad ku dhibtoo tahay. Umu Salama, caruurtaada waa caruurteeda salam. Intaasi markay dhamaatay, Umu Salama waxaa guursaday khayru khalqillaahi sayidina Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Umu Salama markii hore la dhihi jiray, laakiin maanta waxay noqotay mid kamida ummahaat lmuminiin bay noqotay. U fiirso, ma way fogaatayba, umulmuminiin bay noqotay, muminiinta o dhan bay hadda hoy u noqotay. Awalkii horena maxay ahayd? Umu Salama, gabadhii la dhihi jiray garoobtii Carbeed, gabadhii la dhihi jiray Carabtii garoobooday, laakiin maanta wixii dhan waa isbedeleen, waxay noqotay oo mu'miniinta o dhan bay hooy u noqotay. Saxaabiyadan jaliilka ee Umu Salama, Allah ka raali noqdee, oo markaan hadeertaana ka mid noqotay hooyooyinkii mu'miniinta, oo hadeertaana ka mid noqotay, shalay markuu lahaa ninkeedii hore ku duceyso wax iga musiibo markay dhacda ku duceyso, "Ilaah wax ka khayr badan igu bedel," ee yaabaneed, laakiin maanta bay ogaatay inuu Ilaahay u bedelay axad ka khayr badan zawjkeedii hore oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahna waxaa weydiisanaynaa subxaanahu watacaala inuu dalkuradiisa siiyo, annagana dadka saalixiinta aan ka sheekeynayna taariikhdooda macoodana yeelo, dunuubteenana dhaafo, inta islaaman u naxariisto. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.